بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Bili Ramadaan anin dhaldo hoyta maalinta berite, haddii Ilaahay raalli ka nagada, haddii bilo la arago aragtida bila ka hirinta, laakiin wala siin sheegay bilun bil oo naxariis waaye, bil dembi dhaaf waaye, sadaqada in la badiyay. Magaalada dad badan ha ka barakacay siisan ku warqabtaan. Anna magaalada meel an insaanna ma leh, runtii baahi xoog badan ka jarta, shaqalaangna ka jarta. Wala fadaane dadka ganacsatada i dadka wala haysada i shirkado magaalada rooga in afur liin suubiye, dadka wala in haysan la deersiiye. Wala argaasa masaajido haddii aada seeta dad xir oo haba yaraatee wala yo aaman hataa in haysanaan in haysan oo meelo Baydhowna in rooga in Quraan yoo ku baradaan. Dadkaas du'aadayo maqbuul waaye. Hore in aragni may leerahay xirtan hay kaalmeeyoy oo diinta baradaasa, dadka barakacayna wal haysiyoy, dadka dibadda jira muxsiniinta may leerahay awalba ku qayb qaadada jarteena may leerahay hay taakuleey masaakiinta. Eed eed wala waaye sitmaankan qaraxyo yadhii geekaba xataa qaraxa dhii oo dad badan ka dhaawacmi oo wal ha ku deeri daraadsaas oo kale qaraxa kaloo dhii wala dhiiday may leerahay owlaad lagu goori. Dhibaatadaas Ilaahay wala ku tuugana bilun Ramadaan in Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow lankii wada dhibaato ummadun ku wada, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow Ilaahu noo qabay adu wal qabadu kartee. Tan kale wasiirka amniga xoogahoo dhaliilana haba yaraatee ana ma argahoy wal usahdo qobadi, laakiin ciidamada booliiska degmada iyo ciidanka qaybta lixnaad shaqeeyo. Wasiirka wala la faday in hoolis dardarsiiye khamiise aragee bes oo la kulumow niman cadaan eh oo iyo nimankoo kale oo guddiga amniga la leeyay. Runtii kulanka guddiga amniga leh in aad bartaha dhigta mee wax qobadka intii aad sheegto wala fadaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wasiirada aan hoolbo qobadaan in uu xilka ku qaado wasiiro tayo leh, wasiiradii kuweela xaalad adaga la ka jara wadankii la badbaadiyo la fadee. Haddii wasiirkii insaadana furunto insaadana in ku warqabna dadka ciidanka ah oo dalacsiintiis hataa in ku warqabna may la raay dhiirigelin lain suubiyaana wala waaye oo dhibaatadana ka dhiyaas maalin walbana dadka dhimadow nasiib darro waaye. Wala fadaana shacabka in gurmudan hadda may la raay bangiga dhiigga oo isbitaalka dhiig laanweelari in dhiig sidii macnaha qofkii dhiigjay tabaraco kor birsado Ramadaan la ka jara may la raay barya hiraab hayseedoy, may la raay dad badan a dhaawace dhiig la'aan e may la raay hayn gurmudoy. Ganacsatada Baydhabo howl badan a qobadeen, haddana wala fadaane in qayb ku qaadadaan guddigii ganacsatada iyo ganacsatadii yaa afuryahoyd dad walba in haysan intii la er dadka baahan sidiita oo kalu may la raay bani aadamu ada Ilaahay haddii walka sii usu walba haysada naxariistaas lankii Ilaahay ummadiis inin naxariisan Ilaahay min naxariisado. Markuu hadalkay walaha ku koobay in ummadda lin naxariisada may la raay qofkii walin haysana la siiy. Dhammaan may la raay ciidamada sharafta leh oo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed eeta maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed 12-dii Abriil yoon hambaliyo indire Ilaahay siin la jara wala la faday dalka ada difaacahoyd dadsho may la raay Ilaahay koo abaal siye, laakiin wala la faday ciidamada la dhiirigeliyay si aysan ku warqabtaan maalin walba wala ku hadalaana ana may la raay Xamar labalabadii walahayn ku tabay dadkoona wala dalacsiye dadkoona may dalacsiyo dheegasin hadda dadkii oo Briil iyo dadkunka dagaalamaya lankoo 13 qabiilkoo shileelis 13 may la raaya laku dalacsiye koona hal ila ma laku dalacsiye. Maalin walbana kumaan kun oo dalacsiinga dareerta dadkeena may la raay cabaada hoyan ciidankii furunta ka jari dadka ciidamada inka badan Soomaaliyana unuu markun wala la faday in laku dhiidhi xataa may la raay la hadala qof kasta USA hadala yo oo wasiirka gaashaandhiga un ana oo dhowr jeer insaani arrinta kula hadalni haba yaraatee wax qobod waaye yana nasiib darro waaye. Markan wala la faday wasiirka ada meel indhiibase wala la faday marka hore haada wasiirka ummadan wala intaraw Ilaahay ku obsoy wala waaye dhaqaalihii wadankan linku talagalay dadka nigmatalaay wasiiradii ha qaado waayeen oo dowladda dhexe ka jari. Dhibaatada Baydhabo ka jirtan aragaas caafimaad haatoy wal kasta haatoy shirkadoona wala fadaane oxygentan inta ka yarta Koonfur Galbeed wasiirji caafimaadka dadaali in may la raay oxygentaas la jeeyey in wal alla walaagi may la raay taakuleen aysan dhiibi kortaan shirkadaha iyo ganacsatada wadankan rooga qaybyin ku qaadataan bilason Ramadaan kariim yalaha Ilaahayna wala ku tuugane In dhibaatadan una ka jarna Ilaahay noo biye. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wala ku codsadaane isbeddel in la suubiye, la shaandheeyay wasiiradan, lankii ummadan wala inqobado lahaa saar, lankii wala inqobadaanan raallahaw leer. Hataa may la raay dadka xildhibaanada ee kajara may la raay federaalka isan argoytan walba le qobado waay yoo naftirjoo lala hadla, macnaha fadhiga lakuki liinweeri shir liinkuweeri ummadiyo may la raay in hadalan waay lan in hadalna may la raay niman hadlin habartiis wax ma siyaasiya haytimaha aadiis walma siyaas. Qofku wala lafaday inuusa hadala, haddii aad awood in hayna hadalka meel deersi. Runtii eedi eeda may la raay inka faraxsana dadka qaarsho intii may la raay walqobadan dadna wal inqoban. Markan madaxweyne wala fadaane isbeddelka suubida golaha wasiirada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.